Caqligaagii Eebbaa ka dhigay calaq ogaadin, cihiimayga kaa celin iyo afkood yara caddaynayso, adigoo ciddaan ahay yaqaan caado iyo Doollo. Cagasaar adoo ii ahabaad ciil ku dhimataa. Cindigood Ibraahin anay ii camiraye. Camalkii awowgaa intaad caawa ii garato, ciddiyaha intaad iga jarto, ood cagaha ii duugto layqdeeqa family, casho kaalay ii kari. Qof yahow cayn baadaa tahay. Cadradaha sidoodii adaa caanbax ku ahaa. Cunaab iyo malkhabad soo xiroon Caasha ku idhaahduu yidhi. Caasho, Caasho, Caasho garlaay, doombiraad ahayd soo maaha? Ilaahay baa doombire iga kaa dhigay, Caashaan kuu bixinaya. Daarood baaban halkaa ka istaaraya. Soo doombire ma tihido adigu ma sheegan? Waaba ku guursanahayaaba ma duushaayow, doombire soo ma sheegan? Intii Daarood ay doombire u dhashay baad ii dhalaysaa.
Waaniga anu laba mid qolkayga iskuma guursanayaan, abti xishood ceeb wey.
Nin maaha dee, waa doombiro, nin maaha, waa gabadhii doombirahay sooma noqon dee. Mideeda kale ogaadeenku naasa inay samaystaan uma baahna marka horey leeyihin.
Ma duusaayo hagaajiso iminkaba bahalkaaga hadhow khadka waad ku wareegaysaa.
Okay. Laalaabeedku yaal fiiri waraa, naasa inay samaystaan ogaadeenku uma baahna, sababto ah kuubanaas dheer baaba la dhahaaba. Waa asagu kan hoosuu soo samaysanaya keliya. Naalaabaa ku yaal, waana gaaban yahay dee. Marka soo asagu doombiro.
Naaga iyo carruurana cidi ku caayaynin, qabiil buu meeshaa ku caayay. Kaaga darane wuxuu caayay carruur iyo naaga rag. Haddaba qof walow kaamiraada diyaarso. Doqonnimo waxa uu ka qaba dulligan dulligu dhalay bila'aadanna Cali dhaandhaan u ah. Horta waa odayga yar ee waxa weeye bidaarta leh ee xiiran ee labada indhood midna ay wisti eegayso, midna isti ay eegayso. Horta haddaad maqli jirteen waxbaa lasoo qarxiya, maanta waan soo qarxinayaa. Waxaan u beddeshay ciwaanka inaan ciwaanka weyn layga xidhin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, gablan gablan dhalay oo gabdhaha yaryarka ah ee masaakiinta ah ee Afrika jooga ku dul dhareeriya oo naagi. War aniga nin la yaqaano oo reere iyo carruur dhaqda, maalin walbaa layska cayaa naag, anaa wasa la yidhaahdaa, anaa dhilo weeye la dhahaa. Ninaa naagahayga iyo carruurahayga midna aqoonin baa habeen hiidku meel ku gaadhay. Kadibna wuxuu yidhi ugu dambayn ma dusha anoon gabadh caayin, gabadh buu caayay, kelmadu qalad fahmay bayna ahayd, waan ka aargoosanayey, raaligelin muna goob fagaaraa ka bixiyey, mana ku anfacayso. Haddaba ani waxaan caawa keenayaa doqonnimadiisa. Waabaa nin wuxuu yidhi ma duushaayo, ninkii meesha ka tegey madaxweynahaagii wuxuu ahaa Cabdi Iley, kana waa Cagjar, adna cawar baa tahay. Inaan cawarnayn waa la yaqaanaa. Hal sanu gabayadiisa wuxuu ku daraya waa cawar. Waxaan caawa idin barayaa labada indhood isagoo midna cirka eegaysa, midna bari eegayso, isaga oo gablan gablan dhalay ah oo barkin duluf ah ku jiifa, oo waxa weeyaan mataqaanaaye gabadh yar oo masaakiin ah oo qaawan ku dul dhareerinaya, sacafka u muudmuudsanaya, khaniiska khaniis ku dhalay. Kaamirooyinka diyaarsada, diyaarsada, kaamirooyinka diyaarsada. Waa yahay, diyaarsada. Qofku yahaan idin barayaa khaniiska khaniisku dhalay. Horta waa kaa labada indhood ay midna bari eegaysa, midna ay galbeed eegaysa. Wuxuu dhunkanayana waa muraayaddaa madow. Khaniiska khaniisku dhalay, muraayaddaa madow Telegram baa layga soo diray. Waa waxa uu dhunkanayo waad aragtaan, muraayad madow buu afka ku haya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa kaa day. Indhihiisana fiiri, galbeed bay midi eegaysaa, midna bari bay eegaysaa. Muraayaddaa madow oo fiidiyow ah oo hadda barkinta si fiican u fiiriya, barkin cad oo dulufa inuu ku jifo waad aragtaan. Waayo fiidiyowga labaad waa taxane. Hadduu hadalka sii badiyana iyaga oo fiidiyow ciidada ayaan keeni doonaa. Ku kaloon screenshot kaaga qaaday in la iga xidhaan ka yaabaya. Isla isagii oo waxaan ku tusayaa ikada naagta cawreeda qariyo, cawreedaan qarinayaa gacanta iyo melaayada ku hayso. Mar labaad waa ka waa dulufka dulufku dhalay. Horta waa xasaas muraayaddii madoobeed qofkaasa dhex jiifa waad aragtaan labadiisa indhoodna waad aragtaa ee mid goofka ay tahay, midna ay tahay waxaa horta nacala nacladii ku dhashay yaabahaaba ku yaal.
Kamarada naga daa, kamarada naga daa, qolkaaga kusoo bandhigi doontaa, naga daa. Qofka naga daa kamarada. Qolkaagaad kusoo bandhigi doontaa, naga xig.
Annagana daba ordaysaa miya? Maxaad faa'iiday hadda marka? Keen dambayseed een lahayd eed Majeerteen igu soo jeedsay waa tagtay. 100 nin oo Majeerteen ay hor fadhiisatay, meel aad martay waa la waayay, meel muraayadaha leefleefaysa. Markaad aragtay in Majeerteen iyo Ogaadeen iyo dadkii meel isku raaceen oo entertainmentii la samaystay baad muudka ka soo baxaysaa. Markaas adiga gaalayna daba ordaysaa, itir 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 itir, Majeerteen Majeerteen.
Oo daciifka ahaa horta wakaas. Waxa weeye sawirkaaganaya waa ku gadaa wareedhe. Telegram aadaya iyo Bollywood aadaya iyo sawirro xunxun isku soo aruursataya. Waxaan kula hadlaya waa Master Haramcad.
Isug labada nin ama soo wada qabta ama ha isku mid ha soo qabanina ku.
Haramcad sheikh sheikh weeye walaal. Wiilka laandheeraha oo laga o'ay oo halkaa ordaya saasna kaaga qaylisiinayo weeye. Naaguu gaco ku baxshaa, naaguu aadaa, naaguu waabad i ammaanaysaa. War heedhe, adigu taadii baad wax ka qaadi weydi, aniga waad i ammaanaysaa hadda. Laandheere laandheer dhale qooqaayo baarqab ah baarqab saa ugu doobiyaya baad iga dhigaysaa, soo maaha? Hadda may ammaantay mise waa ay caydo? Midda kale, bismillaahi raxmaani raxiim, qofka markuu xanuunsan yahay waxyaalaha uu ku jiran yahay buu dadka wuxuu u qabaa buu ku caaya moogta is yidhaahdaa. Wareedhe, taraag ma kori kartid oo gaari ma wadi kartid, sababtoo il baa la'da, laysinkii baa laguu diiday. Laysinkaagu waa limited weeye, limited laysinkaagu. Aniguna Pirapel 379 baan ka wataa saaxiib, iyo tobnaad lixdeeda ma inaan ka warhayn baa mood. Oo weliba reerkaagii aad isku dagaasheen oo 2 bilood ku kala maqnaydeen oo aad tidhi anigu ma dhalo, awalba ma dhali jirine, 7 sanaa ku qaba ma dhali jirine, waa iska fahmay ilmaha inuu meelka yibir yow yibir ku dhalay. Naclatullahi cala almajnuun, naclatullahi cala almajnuun, naclatullahi cala almajnuun. Ilaahu saaha noo geli, ilaahu rabbi ow saasa noo geli. Waraa qofka noocaasa adoo ah baad waxaad rabtaa inaad nin la hadashid. Horta gabar ma shukaansan kadhaa? Ma leedaa gabar aad shukaad? Waryaa, waryaa, 4 feet baad ka yar tahay. Nin 4 feet ka yar gus ma leeyahayba horta. Alla abaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa hayaa, waa kala waxaas miga kaa celinaysaa marka. Waryaa, waxaan ahay wiil MJ ah oo boqorka Daarood ah oo wiil Maxamuud Ibraahiin ah, Ilaahay ka taxadaray, binu suldaan, binu suldaan, binu suldaan baan ahay. Waryaa, wiil waxaan ahay la raadiyo, dad baa iraadiye. Waryaahadi iraadiya dekanooyin galay adduunka. Waxa weeye isagoo 16 sano isagoo jirta qabaal watay baan anigu ah. Markaad qaxootiga ku jirtay, maskiin iyo maskiin ku dhalay, oo aad waxa weeye maamadii Batuula Axmed Siciid aad gaariyoonka u waday. Waryaha, gaariyoonka aad u waday Batuula Axmed Siciid, markaad gaariyoonka u waday, wiil qabaal ku xaragoodaan ahaa, 4F baa watay walaal. Maskiin maskiin dhalay, meel walbaan aadaa. Waryahan, haddaan doono video baan waxaan iskaga soo duubaa Honolulu Beach anoo waxa weeye ku raaxaysanaya saaxiib. Ma qof dhunta iyo qof la qariyo iyo qof xunoo maskiina oo sidaadoo kale daamanku saa u jaban yihiino, indhuhu kala waxaysan yihiino, kaasa markuu hadlayo daanku saa yahay baad aniga ii malayso reer Cambaaro, reer Afwaax ka ah oo Amxaar soo wasi jiray oo Maraykan ku yimid, futadaa laga soo wasay ku yimid Maraykan. Wari ah, dacwaddaad soo qoratay Maraykan futadaa laga soo wasay baad ku timid, nacalaabaa ku yaali. Aniguna waxaan ku imid diyaarad baan inta soo raacay baan halkaa ku imid. Wari ah, intaan madax la soo toddoba nin oo madaxa baan anoo la socdo oo madaxda sarkaal ah baan halkaa inta imid baan halkaa u dhaqaaqa saaxiib. Sharcigaygana horey ka qaata. Yibir yahow 77-ka yibir iska dhashay. Inaa lillahi. Ma gaar hayo aad ku tuugsatid baa aniga iga kaa celinahaya? Gaar haye oo aad ku tuugsatid qofka doqonka ah oo ilkihiisa xitaa cadawooga huuradii garaabada asagoo tutaha soo gashanaya, suudka ka dhiganaya, xumayn kartaa waryahan? No way. Wuxuu ku leeyahay horta marka uuna aan ka xirsi xirto wariliyo ilaaca jirtiyo of laganayaaye, Allah iga ilaashanahayo imaasiibane, albaqriyo ilaa alifkii baan wada aqanaye, Ilaahay kalaamkiisiba ofta jiibsadaye, axaadiisti watan barto iyo idil axkamtiye, adduunyadu ma waarto, naftani wayska orodaye, Ilaahow markaad hoofsatooda yariga qaado, ilkaan su'aalaha rabaa ina nasiibaaye. Igu aadiyee bow waday untay keligaye oo inta saxan afkayga ku beku ergaanaa buu yidhi. Warheedhe, ilaahow isha dadka iga hay rabbiyo. Fiiri waryaa, tuugsade tuugsade dhalay oo midgaan ah oo halka hadda lagu caynahayo waxa uu yahay oo tolkiis oo dagaal ku jira waraa caynayey, tuugsi u caynayey, oo markii loo soo diri waayey dawaco qalbadu jabtay, oo maskiin maskiin dhalay ah oo baryo dadka u soo dira oo Siciid laba nin buu ahaa kaad lahayd waryaa mayk ha ila qaato oo aan lahaa igu xir oo aan ku idhi nacallaa adiyo hooyadaadii tuugsan jirtay ku yaaltaan ku idhaa teleefonka intaasaa idhi. Tii baad waxaad rabtaa inaad caawa meesha ka sheegto miyaa? Ma intii baad meesha ka sheegi kartaa? Waa maya. Muxuu ku leeyahay haddaba? Qof ogaadeena oo aan iibsan jiray waryaahad, oo aan soo gadan jiray oo soo abyuus garayn jiray oo waxaan doona ku samayn jiray waryaahad, dhinaca kale sheegi mahaya, ragga waa iibsan jiray. Maal maalullaahi ilaahay ii kasbay baad ahayd waryaahad. Muxuu ku leeyahay haddaba? Wuxuu yidhi dha'da gabay anoo garanayaan dhowrsa leeyahay, ragna dhowr haloo foolxun bay dhooda lahayaan, dhambaallay ku qorayaan wixii kala dhantaalnaa, dhuuxii MJ iyo anoo dhaladka daarood, anoo dhaqanka wacan eegayoo dhowro sharaftayda, maalintay dhanaanaato oy dheeha ololayso, dhamac iyo rasaas kulul intaan dhabarka soo saarto, cadow dhabarjabkiisiiyo ninkaa dhiiran baanahay. Dharbaaxooyinkaan geysanay bay dhabad u oydaa, dhabannada rag baa haysto oo dhuunta araggay, damajkaan u geysay wadan wada dhawaaqaan, dhiigkacada ruuxii iila yimid dhiidhiibsaa xigi, dhudhubkaan ogaadeen ka furay baan idiin dhig, dharabakhada dhabar dool ku taalnaase dhuuca leh, caqli dhibica dhaaqilo gardheer dhoohan wada taagan, dhinacow amxaar lagu hayiyo daba dhacaamaysa, dhuusiyo waxa dhiiqlaynayiyo daamaj la qaaday, dhul la qaatay, dhuuniga xeryaha dhaqan ogaadeen, dhimirli'ida dhowr laysku xiroo dheeha laga iibsho, dhiqilihii iyo dhilmaanyadu dad ay dhinaca burburtay, dhusuqlaha dhukaan socod amxaar dhudaha soo goyay, naclatullahi cala dhugatiya xanuun bay qabaan dhiigga ka abbaaray, iska dhowroo dhaar maray haddaad dhibinti kood maagto, dhakhtarrada adduunkao dhan baa baaray dhaqankood, dhan kastaba ogaadeenku waa dhiiqa diba taal, waa dhijaan kabaha lala soo mariya dhooba diba taal, dhadig iyo labood maahanoo waa u dhexeeya, dhaqaalay ku raadsaan intay dhuqurka taagtaan, dhimashiyo hadday nool yihiin dhinacay aadaanba waa dhuudhi aan ruuxna tebin lagana dhuntaa, dhugmalaawe gaalka u dhardhiga dhicis maluug dheer, dhabkuu kuuyo dhoqosh ree isaaq dhiriq waxaa jiifa, dhoomaha waxaa lagu roroo dhuuxu ka idlaaday, dhaqankii mukaambay intaa nala dhex joogaan, dhoodhooda hadalkoodu waa dheel waxaa raba dhalfay naga agoobaan intay dhabarka jeedsaan, waxna kuma dhammaynee ur baan kaga dhaqaaqnaa, naclatullah calal makhtushil khabiil oo gebigaaguba mushakal ah laysku dardaray, waa laysku dar ogaadeenka hadda qof ogaadeena oo saxan arki maysid, sababtoo ah waa dad la isku dardaray, waa Tigree iyo Amxaaro iyo Dergi iyo Oromo iyo gebigiisu waa mushakal weeye, dad mushakal ah baa inta soo fariista meeshan iyo wuxuu rabaa inuu nala sheekaysto oo daarood nala shiyo cigdigaya sharaftayadii oo ku xadgudbo oo maamooyinkii ayayooyinkayay ahaayee qabriga jiifay intuu soo qaata inuu ku tuugsado oo dadka cilaajka ah oo masaakiinta ah oo doqomada ah naga soo kaxaystuu rabaa oo ku tuugsado.
Way kaa dhacday.
Ma yeelaynaa waxaas?
Off Off, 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 way kaa dhacday.
Aad iyo aad.
Way kaa dhacday. Sidaa sharafta leh ninkaasi muudka uga
Waaba intaaba gaadha iyo madusha life bay fadhiistaane. Cawraw life maygaa la qaadanaya maanta, gabay lama akrinaya xitaa. Aad iyo aad. Intaa ay weydii maygu kaamiru isku bedelay. Intaa waxaan ka ahayn waa
Ma duushaa, mid baan kuu sheegay.
Ade ma duushaayo, ma duushaayo.
Haddaba anigu haddaba
Wax iska celinay, waa la yaqaanaa. 1000 sano iga cararayay.
haddaad soo tuftid haddaad ka carartid Haddaad ka carartid siday aad uga carari jirtay, wuu hadlayaa ninkaas.
Toobigadan unbuu rabaa inuu leexiyo, taana ma dhacaysa walaal.
Haddeer ba markhaati ka aw, ninkaas wuu hadlaya ahee.
Maya, 10 daqiiqa si 10 daqiiqa si wuxuu doona ha sheego, kadibna nagu kala wadi.
Waqtigaaga qaado ma duushaa.
Reecamada waa lagaa baqa wada aragtaa si toos.
War haram cadku ilan waa
Igu soo celi, igu soo tobankayga ii qabo. Duldhig.
Salaamay Ciise furo xarfo.
Duldhig tobankayga.
Waay.
Naclaabeedgiyaal, naclaabeedgiyaal. Horta waxa inila hadlayo horta waa generaalkii wanteedka ahaa wey. Generaalkii wanteedka ahaa wey waxaa ila hadlaya. Ma ahan dadkii aad arki jidheen Direy ama Isaaqow, dadkii masaakiinta ahaa ee aad arki jidheen.
Maxaa dhacay dee? Mayga soo isaga soo anu kuma dambaynin.
Ee toxic. Wow.
Soo adiga calacalee yiri si ma
No, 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 mar walba mayga anaa ku dambayn lahaa, mayga anaa ku dambayn lahaa, maygana anaa dharo.
Dee okay.
Sababtoo ah mayga ma qaadanayo. Sawir fiiri, sawir buu raba, dhegayso, sawir buu
Qofka qolkaan kaaga degaynaa, waa cararaynaa, qolku yuu kaa dubi, dad baan wadanaa, waa kaa tegayna, waxaasay ku qaraabtaa. Laakiin anigu meesha aan fadhiisto kama kaco. Haddii mar mayga rag laandherayaala oo yaqaana sida wax loo qawimo ay mayga qaybinayaan, intaa doontid hadal, mute-kaygaan xagsanayaa, waana hadlayaa. Okay, waxaa soo dhacday dadkan
72 saacadoodba ma la qaadanaysaa uu sheegayo?
Ha, 70 maxay tahay? War 100 baan qaadanayaa, laakiin dee anigu waxaan ahay nin dad leh oo dal leh oo deegaan leh oo shaqo leh baan ahay. Maalin walba ha soo kallaho, maalin walba suu u joogo, markaa shaqada soo galo ha soo kallaho, markaa shaqada ka baxana waa cayrinahayaadee, si naag sharmuutaa oo loo yeertay oo kale ka dafagaara yar baan ku dhahayaa. Hadduu taas yeelahayo u sheeg, hadduu taa yeelayo. Laakiin anigu laandheere shaqaystaan ahay, kambaniyaal leh, 200 oo kool soo gasho, inta aan timeka hayo keliyaan dhalfaynaya waxaan arko. Haddaba waxa weeye labada qof oo meeshan jooga oo tuugsadayaasha oo caawa aan xargaha ku xirtay, oon diray idinka dhex kaxeeyey, su'aalana aan idinka weydiiyey, aan ini iri dadkan ilma adeerayaalow qashinka ah oran jiray Doombiro xeer nooga dhiga inaan waxaan doonno isku samayno, ama inaad dadkan qurunkaa oo dadkaad abtiga u ahaydeene gabadhii Doombiraha ka soo jeeda xumaynayo wejigooda iska cayriya baan ini iri, gar baan inay dhigta. Labadan qof iyagaa soo booday, kadhaa godho adhagaa dhadhadhadhaa. Maxaa marka hore diracyada u gashateen oo Doombiro u noqoteen? Maxaa uga xanaaqaysaan? Hadda Doombiraad sheegateen, tartan baad ku gelayseen, waad soo qorateen Doombiro direed baad soo qorateen, garna ma lihidin oo nimankaa garmalaytayaasha ahaatiinoo sida kale u samaysan oo dumar dumarka marka horeba u ekaa. Haddaad doombirana sheegateen, diracna soo qaadateen, haddii layni guursado oo layni ku khaldamo, ninkii ini guursado inaa carruur u dhashaan buu rabaa, xagee ka dhalaysaa? Naclad baa ini dhashay, xagee ka dhalaysaa? Noo sheega. Ma wax beenaa jaahil wada jaahiliin dhaleen oo Ogaadeenkuna dee geelay wasaan, moogtay? Ogaadeenku geela way fuulaan, soo ma ogi? Ogaadeenku hadda geela waxay u jecel yihiin oo u wataan. Waxaad arkaysaa nin aan weligii guursan geel iska wataa. Waa la raadiyey, moogtahay? Waa la baara, xitaa dad baa loo diray, waa la baara. Hadda ka hor wadaad baa loo diray ka wacdiya. Marka geel was geel was dhalay oo halkan la soo taagay muxuu garanayaa? Gaar ayuu isagu geel ma lahayne, dadku arigu ka wesi jiray. Naclad baa ku dhashay, doqonnimo intuu ka qabo waa handicap asagu, waaba cilaaj ba asagu.
Hadda way ka dhacaysaa, isug, ninkaa way ka dhacaysaa tobankii hore.